Iimaanka muuminku hee, muuminka iimaankiisu marna uu biirayaa, marna uu naaqusmayaa. Goor buu biirayaa iimaanku? Khayr markaad ku jirtana iimaankaagu uu kobcayaa, khaflad iyo macaasi markaad ku dhacdana iimaankaagu uu naaqusmayaa. Masaajid markaad dhex fadhiisteen qur'aan akhrisatay, iimaankaagu uu biiri. Wacdi markaad dhegaysanaysa, iimaankaagu uu biiri. Jamaacadada Ilaahay dartii u socday iimaankooga soo jadiidinaya markaad raacda, iimaankaagu uu biiri. Macallimiinta qur'aanka dhigaysa markaad qur'aanka ka baranaysa, iimaankaagu uu biiraya. Culummada markaad cilmiga la fadhiisteed ka faa'iidaysanaysa, iimaankaagu uu biiraya. Adig keliya halka haddaad fadhiisto oo dikri aad samayso oo aakhiro ka fikirto, iimaankaagu uu biiraya. Laakiin innaka waxaan naqaanaa iimaanku markuu biiraya ma dareenno, waxaan dareennaa markay lacagtu biirayso. Soomaaliga markay lacagtu u biirto, kabuhuu bedeli oo dharkuu bedeli oo socodkuu bedeli oo mobaylkuu bedeli, soo maha? Soo maha? De mobile intee leeg buu qaadan? Ku intaa leeg buu qaadan oo weyn. Adduunyadu markay u biirto, noloshan oo dhan baa qofku bedelayaa. Iimaanku markuu biirana, qofku khayrka u biira. Sida ninka lacagtu u biirtay, uu kabaha u bedilay, uu saacadda u bedilay, uu mobaylka u bedilay, uu dharka u bedilay, uu aqalka uu bedilay, uu magaalada u bedilay. Xataa hadduu qabridaan qabri bayaxa u gelay, Jigjig u wareegi. Hadduu Jigjiga gelayna, Adiis buu aqal ka dhisan. Mu'minka markuu iimaanku u biirana, isagana waxa u biiraya khayrka u biiraya. Salaadiisii baa biiraysa, qur'aan akhriskiisii baa biiraaya, cilmigii barashadiisii baa biiraysa, diinta dadaalkeygii buu kordhinayaa, sadaqaduu kordhinayaa, qaraabaduu xidhiidhinayaa, samafalka waalidkii uu samafalayo ayuu kobcinaya, u biiranaya qofkaas. Mu'minku waa caynkaas. Marka Ilaahay waxa uu nagu jeclaan waxa ugu horreeya waa maxay? Aliimaan. Iimaankii markuu ziyaado, salaaddii baa isbedeli. Faraa'idda Ilaahay nagu farad yeela salaaddaa ka mida, soonkaa ka mida. Haddii maalqabeen Ilaahay kaa dhiga, sakadii baa ka mid oo dadka mustaxiqiinta aad siisay. Haddii Ilaahay dhaqaalo ku siiyey, xashka inaad gudato ayaa lagaa rabaa. Axkaamtaa qofku markuu la yimaado, waxa uu noqonayaa weli awliyada Ilaahay ka mida. Wamaa yazaalu cabdii ilaya yataqarabu ilaya binnawaafili baa Ilaahay yidhi, xataa uxibahu. Addoonku kama tega baa Ilaahay yidhi inuu la yimaado maaragtaanay nawaafil, nawaafil, sunan, uu hadyigii Nebi Maxamed uu raaco, uu tallaabaduu qaadayaba Nebi Maxamed uu ku daydo, uu dharka xidhashada nebiga kaga daydo, uu dhaqanka reeraha ula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu dhaqanka jaarka uu kula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu hadalka nebiga kaga daydo, uu jiifka nebiga kaga daydo, uu cutacunka nebiga kaga daydo, oo tarbiyadda awlaadda nebiga kaga daydo, oo noloshiisoo dhan tallaabo kastuu qaadaya uu Nebi Maxamed ku daydo sal Allah alay wasalam. Sunnada markuu la yimaado buu Ilaahay leeyahay, aniguna ka tegi maayo addoonka inaan jeclaada baa Ilaahay yidhi. Haddaan addoonka jeclaada baa Ilaahay yidhi, waxaan u noqonayaa markaa maqalku wax ku maqlaayey, araggu wax ku arkaayey, lugtuu ku soconaayey, gacantuu wax ku qabanaayey, gacantuu wax ku qabanayay. Gacantaada siduu Ilaahay u noqonayaa? Gacantaada xaaraan ku qaban maysid baa layidhi. Ilaahay baa ka dhowraya xaaraanta inaad qabatid. Dhegt maqalkiibuu ku noqonayaa. Maqalka siduu u noqonayaa? Maqalkaagaasi wax Ilaahay raalli geliye maayna, wax kale inaad maqasho Ilahay baa kaa ilaalinaya. Araggiibuu kuu noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Araggaan u noqonayaa. Aragga siduu Ilaahay kugu noqonayaa? Wax Ilaahay raalli geliye mooyaane in araggaa indhahaaga wax ku qaban maysid, Ilaahay baa ku ilaashanaya. Socodkii buu Ilaahay kuu noqonayaa, lugtaada aad ku soconaysa. Sabab sidee? Meel xunba lugtaada u adeegsan maysid, meel xunba mari maysid, meel wanaagsan mooyaane.